Qaali, hee xabiibti, saa tahay? Waa ku maqlay.
Dhammaantiin waa idan salaamaadi iyo nabadiyo gabdhaha meesha saaran dhammaantood.
Waa ku salaana qaali. Waa ku salaana qaali macaan, soo dhawow.
Na waxaan ku weydiiyey Goortan ilaa ninka waan ku fuuli goormaa waay?
Hee. Markay fuusii may cunayn ma aqaan. Maqaayadaha hadda ma tagta mogta? Maqaayadaha markii laga soo burinayo waa maqaayadaha dhan waa laga soo wada buriyo mogtaa. Hadda maqaayada dhan ma geli karto, kulli waxaa laga wada dhigaya. Maqaayadaha dhan waxaa laga wada dhigeen, waxaa la yidhi ma imaan karto.
Bamba Bambaa laga saaray.
Haa. Haa, baana laga saaray. Lacaga xataa ma dhiibin. Fiiri, lacaga xataa ma dhiibin. Lacaga badanaa lagu leeyahay. Dukaamada way xadi jirtay ya. Dukaamada intay tagtay laba waxay ka hal sigisaanay gadanay, inta kale way soo xadeen. Marka qoftan dacwooyin badan waa ku socdaan. Waa hoogta, waa hoogtan ku dhaa qoftan. Ku soco, xabiiba.
Eeday tacaal.
Hadda Daraamee la soo gelay hadhow markii cabaar la joogo, daraamee la soo gelay aragya yaa ku soco.
Eeday tacaal. Horta maanta iyo xalay oo dhan yaa ark? Ana xalay iigu dambeysay, maanta dhan wax sheega ma aragteen?
Xalay marka la jiifo maray soo gashaa lama aqaan.
Dee way
Ku soco. Qofaa dhahay waa soo gal, waa soo gashay marka la jiifo.
waxay Waxay meesha kusoo geli lahayd bay kasoo fakeraysaa. War waxani waa wax Ilaahay nacay. Dadkani waa dad nacladi ku dhacday, waa dad qurmay, qabiil lama matelaan, bini aadanna maaha. Muhiimiyadda iyo guushuna waa in dadkaa xabsi la geeyo oo la xidho oo la ciqaabo. Dhaqan xumada weligay ma arag. Laba nin oo Soomaaliba aragtay inay laba nin yihiin baa annaga mid ahaan wuxuu noogu sheekaynayaa naag baana. Ninku qoor weyna oo qaab darana. Ninku ma nin baa saas, ma nin baa noocaasa? Mideeda kaleeto waabaad aragtaaba markii cabsanta waxay ku leedahay waa ku fuulaya. Ma naag baa tiraa waxbaan fuulaya? Waa laba nin oo iska shaqeeya, waa laba makhnuud, waa laba quruna. Ilaahay malakumoo degdegay ninkan. Anigu maba daawado, dadka daawado xataa kuma jiro, shuruuddeedu waa ma ogola. Laakiin intaa waxaan arkaa ayayaya naaga qolka u saara, naagahaasna way kasii waalayaan. Maalmo dhowtale waxaa lagu yiri iscadee, markaase waxay ku waalatay qasil iyo qajaar. Adduunyada Ilaahay haddaad aragtaan labadaa qof, qofkii difaacaya waa makhnuud, makhnuud dhala dhulkaad ka taagaysaan. Qof difaacaya labadaa qof haddaa aragtaan, xitaa qabiil laguma difaaci karo, because qabiilba ma matalaanba. Ninka saa u dhaqmaya iyo ninkan kale naagta iska dhigee saa u dhaqmaya, ma reerbaa? Qofka kuu soo qabsada daaqadaasa ku dhahe reer baan ku matalayaa, waa qof iyaga la dareena, waa qof iyaga la mid ah. Ha ka yeelin.
Sawirkiisa haa, gabadha haddana weydiinaysa. Ku soco qaali. Gabadha hadda waxay dhehaysa dadka dhan maxay meesha ugu fuulaan, maxay ugu qoslaan, maxay xaqa u sheegi la'ayin, maxay runta u sheegi la'ayin
Maya, ha ka yeelin, waayo oo dhan meesha tan caruur baa daawata. Haddeer waad aragteen oo adduunka aakhira zamaan baa lagu jiraa. Moobilka adoo haddaad doonto life kaga jiro, ilmaha yarkaa kugu qabsanayaaba. Marmar baa haddaad doonto xasanaysa intaa guriga hawl ka haysato, kartoon ha ka daawadaan. Hadday doonto istaahil baa kasoo horbaxaysa. Gurigaaba nagu dumayba. Bal siday noo wareerisay, ay wareerisada uu noogu xuray ninka Cismaana baan anigu la yaaba. Inta kun ee qof ee daawanaysana dad Ilaahay yaqaana waa yaryihiin baa la siri. Bal haddeer istaahil qofka daaqada u qabsadaa muxuu ka faa'iidaya? Ilahay baan idinku dhaariyey. Bal waxa laga faa'iidayaa waa noocma? Xigmad laga faa'iidi maayo, wanaag laga faa'iidi maayo. Waxaan kugu uriyey dhaqan xumo fiyuus wadato ummadda Ilaahay oo dhan wada arkaysa weeye. Marka in adeer waxa kan waa wax nacladi ku dhacday. Waxanina waa nin ilaa Sacuudiga la tix raacay, ilaa waagii ay soo tahriibtay adduun oo dhan. Liibiya raggii waxa ku fuuli jira baa lasoo sheegay. Warar badan iyo sirar badan baa la hayaa. Maalinba kaar ha inoo soo xoqoto, maalin uur ha inoo soo xoqoto, maalin Daarood baa ay dhacay ha tiraaho. Haddeerna fikir kale inoogu maqan taha. Hadda soo halkaa ma joogno. Aniga habeenkii falanqadeeda iigu dambaysa waxaan idhi, iyadoo laleeyahay alla istaahil uur bay leedahay, waa kaa baan idhi. Hadday dhihi weydo wuu iga soo dhacay, weligii waxba ha iga qorina. Sidii unbay noqotay. Haddana waxaan idin leeyahay daraamo tii ka daran, Daarood baa i dacweeyey, uur baa leey, mid ka daran bay haddeerna inoo keenaysaa. Niyow, mideeda kale dadkan Jarmalka jooga horta ma dad dhintayba? Soomaalidan Jarmalka joogtaa meeday Soomaalinimadii iyo in laysu naxo iyo in waxa kurxumaatada layska qabto? Maxaa loo xuli waayey naagta tan? Qofka kan maxaana loogu xuli waayey? Ilaa weyna wareerisayoo carruurtii oo dhan baa garba chicken, garba chicken. Iskuulka haddii kuwa iskuulka dhigtaa yaryar baa xitaa magaceeda ku hadaaqaya.
Heese badanaa loo sameeyey haa. Maama Safiya uur male iyo xataa heese badanaa loo sameeyey qanji weyne.
Maama Safiyadaba waxaa ka daran kuwa iskuulka ka soo dareeray oo iskuulka ka soo baxay oo wada 8 jir iyo 9 jir waxay leeyihiin garba chicken, garba chicken. Nolosha markaa inoo taallaa waa noocma? Caruur baan waxba inoo baranayn, annagana indhihii bay naga abiyiiseen.
Markaa weligaa iyo Allaha qofka intuu halkaa kuu soo qabsada istaayil ku dhaho, qabiil baan ku difaacaya ama rashka ku dhaho, hooyadii baa la wasaa, naclad baa ku dhacdo. Waa qof iyo isaga la mid ah, nin iyo naag wuxuu doona ha ahaado, waayo oo dhan reerkay ka dhalatay baa nacay. Mideeda kale, islaantani masawir bay la gelaysay. Islaantii lahayd qof weyn baan ahay anigu, waa iska dagaaya, gabadhii hooyadeed baa meel wada saaran, yaa nala dhihin alla hooyoy macaaney maya ila joog, alla hooyoy ha iga tegin. Naamyaana islaantaasu dhalin oo hooyo u ahayn mise hooyo oo ma laha?
Aamine Cali wada taas been waaye. Taas Aamine Cali wadata, tan Farxiyo waaye, tan hooyadeed ayada Farxiyo Cabdulla la dhahaa. Facebookeeda xataa Farxiyo Cabdulla ku qoran. Laakiin mid waxaa jirta Aamine la dhaho markino oo iska dhidhigta markino inay dhashay. Taas ma dhalin, shaqa iskuma leh.
Maya, anagu fariin baan anigu shakhsiyadeyda halkaa uga farayaa reer Jarmal iyagoo isku duuban. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, markaa fanaaniinta isla challenge garaynaysaanba waxaa samaysaan waa la ogyahay. Ilma adeerayaalow, istaahil naga soo qabta. Haddaad dad muslina tihiin oo Soomaali tihiin, Isaaq noqda, Hawiye noqda, Daarood noqda, Jareer Weyne noqda, Soomaali Madhibaa noqda, ciddaa doontaa noqda, ilma adeerayaalow, istaahil naga soo qabta oo dacweeya oo indhihii bay naga abiistay oo caruurtiiba xataa hurdada nagaga hadaaqaysa. Balaaye garba jikin iyo balaayadan heesaana waxa sameeyey baaba balaayaa. Ninkan xunkaa ee iyada la joogana waa khaniis, khaniis dhalay oo midgaana oo reerku sheeganaya aan ahayn. Waa tii lasoo ogaaday, maba ahaba reerka, waa qurun qurun dhalay, waa ninka caagga lagu isticmaalo, waa inangumeed. Naagtanna waxbuu uga bartay. Teeda labaad, meesha tan anigu waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, haddii uu qofka lacag $1000 dhaafta, haddii uu qofka TikTok ku dhadhamiyo, weligii ma tago. Bal adigu u fiirso, qof baa haddeer la caawinaya, intaasaa lacaga baa lagu dhufanaya, berri waa kan waa soo noqonaya, because wuxuusan soo shaqaysanin, uusan soo dhidinin buu si yaroo fudud u helay. Marka Cismaanna inaadan weligii inaga tegi maayo, iyadoo la xidho mooyaane halkaas inoo soo fadhiyaya. Kolba wuxuu doonayaa in 10,000 iyo 8,000 iyo 9,000 oo doolar in lagu dhufto. Ninkan haddeer codkiisa hawl baan hay, ciyaal yar baan casho siinaya lahaa, een qabyaalad baan wax ugu diraynaa. Inaadeer macaankaa isagii baaba khaniisaba. So yubas maaha, yubas iyo Cabdilaahi Duukle toona dad maaha. Waa dadka qabyaalada iyo qurub ka shaqeeya, waa dadka iyada intay qolka usoo qabsadeen waxaan kugu uriyay dhiiri gelinayay. Miyaad weli aragtay iyagoo le naagtaa xabad ha lagu dhuftay iyo naagtaa ha nalaga qabto iyo yaa muslina iyo waxaan ma ninba iyo mana iyagoo falanqaynaya? Daaqaday usoo qabsadeen, fuyuuskay usii badiyaan. Waxaan qabiilanama matalaan TikTok joogo kala badho bar baa quruna. Laakiin Cismaan, ilma adeeryaal reer Jarmalow, gurigeeda intaa ugu daadataan qoodhiin iyo xiradiin iyo xirintiin, haddaad dad islaama tihiin oo diinta Nebi Maxamed sheegta, hanalaga xidho. Wallaahi anigu ma daawado, sooma dhaaran, dadku ma daawadaan, ma daawado, orod baan ku dhaafaa, ma aqaan, waxbaaba ii diidayba. Waayo ani sida siduu isleeleeyahay iyo qaabkiisa iyo siduu u dhaqmayo, de wax bini aadan, wax bini qof bini aadan oo naaga oo dumar inaan ahayn de waa la arkaa. Qofta dumara hadday daroogo kasta isticmaasho, hadday si kasta nolosha uga dhacdo, hadday rajo kasta tahay, hadday dayac kasta kusoo kortay, waxaan kugu uriyay haddana waxaa kuma dhaqmi karto. Ma qof baa surwaal dhiig la halkaa soo dhigi kara? Imise gabdhoodoo waxaan kugu waxay doonaan isticmaalaa TikTok joogo iyagoo alaalaxa soo gala, weli miyaad aragta wax waxaa ku dhaqmaya? Dadku diinta way xakamaysaa, dadka dumarkuna dumarnimada way xakamaysaa, si kastay xitaa xadka uga baxaan. Waxani waa nin inoo bareersan weeye, wuu inoo bareersan yahayba. Kol surwaal dhiigluu inoo soo dhigayaa, kol uur beeno waxaan kuri foostaa inoo soo dhigaya, kol qabiilo iyo reere iyo Daarood Ismaaciil adduun buu ku dhegayaa oo foostuu riixaya. Ninkani waa nin inoo bareersan. Ninkan kalena waa kii lahaa rashka, futadaadu kintir bay leedahay. Xaggee lagu arka futa kintir leh? Waa laba nin, waa laba makhluud, waa laba khaniis, qabiil lama matelaan. Nacalad baa ku dhacday, waa lagu soconayaa, dhulkaa laga taagayaa. Qofkii halkaas soo qabsaday qabiil damca inuu ku difaacana, dee inaadan washamsi baa lagu qaadaya. Maxaa qaldan? Innagu awlaad baanu leenahay, hooyooyin baanu nahay, qalbi baanu leenahay, waxaa ma daawan karno. Nin iyo naag isqabo isku xumaada weligeed baa la arki jiray oo alaalaxa TikTok way ka buuxaan, laakiin laba nin oo loo jeedo oo mid naag laga dhigayo, dee inaadan waxaasoo kaleto wax caqliga gala maaha. Soomaalina annaga intii ay naga gadi karaysa way naga gaday. Ku socday maadeerayaal.
Socda,
Salaam
soo dhawaada.
Ibo, waan salaamayaa dhammaantiin, aadaan ii salaamayaa xaqudirirka kor iyo hoos ba aadaan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cusmaan duumo kale ma soo wadaa u malaynayaa, kolley waa u soo qaylayaa.
Markuu soo qaylo imaana, ma fahamtay, madaxa soo furto, jawiga qiimeeyo. Sheekadan ilinta maaragtay marna imaanaysa marna degayso, nin qof jawiga ku jira la samayn kara, ma fahamtay?
Cismaan dhow dhow ku dar, Cismaan dhow dhow.
Cismaan Cismaan dhow dhow caadi ma
Dhow dhow aan dhahay. Cismaan Garba weyne.
Garba weyne iyo dhow dhow. Caawa dhig dhig uu soo wadaa, caawa arrin kale soo wadaa. Caawana waa arkaysaan indhaha iyadoo guduudanay soo geliyey, iyadoo guduudanay soo geliyey, bidix iyo midig yaa, iyadoo caadi marna qoslaya marna wala cadaynay soo geliyey, ma fahantay? Horta film walba horta beebka waa soo xirmay, mana xirmayo oo ugu talagashaa inuu xirminba. Jihaday naga luminaysaa jihada, marna koonfuray naga aaday, mar waqooyi naga soo celinay, mar koonfuray naga soo celinay. La taliyo fiican ma haysato, no. La taliyo fiican hadday haysan lahayd rashka dhuusaaye, macnihii gabadhan waa sii qofkan waa sii daynaya. Hadduu la taliyo fiican haysan lahaa, daraamada ma dhammaan lahayn, ma soo afjar lahayn. Hadda waxaa moodaaba dad badan inay soo dhiibayaan, dad badan inay soo wada baxayaan, dadkii wax fahmayaan, dadkii waagi hore kale fikirkaan ahayn hadda inaan isku fikir noqonayno. Wixii ku haran dee wax yaraa ku harayo. Qofkii imaadaha lasoo dhaweeya dhihi lahaa. Dadkii waa qaar iska soo banaanbaxaya arkaysaa, lasoo buriyey, waa iska imaanayaan ayagoo badan ay imaanayaan, qaar oo kale oo badana soo socdo. Hadda waxaa moodaaba hadda waxay tiri ballanaan leeyahay, ballan labaada liigu celinaya oo 10 cisho kadib. Waxay u dhigan tahay 10-ka cisho kadib ama waa la xaaqayaa, macnihii wixii ku jira meesha. Mar waxay leedahay cambaha markuu bislaado, cambaha markuu bislaado meesha lagu ilaabo muxuu noqdaa? Baqbaq ma yeesho. Waxay saaki waxay tiri mataqaanaa wuu baqbaqay, baqbaq uu yeeshay. Macnihii meesha waxay ka dhigtay meel yaroo babaay meel yaalo baqbaqay ka dhigtay, ma fahamtay? Wax yaroo bololay ka dhigtay, way bololay tiri. Haddana lacagtii waxaa la sugayaa ilmaha lagu soo xaaqi lahaa, maadaama shalay waxay tiri kaarka awkaha ma haysto, waa lacag. Kaarka awkaha haddaad haysan, maxaa daktaradda kugu daktaradda maxaa ku ballamisay, maxaa kula aaday? Waa su-aal la isweydiinayo. Awkaha hawr waxaa la dhahaa kaarka caafimaadka haddaad haysanin takhtar ku qaabilaya ma leh. Okay, shalay waxay dhehaysay ma haysto, haddana waa haystaa. Kolay wixii dhigma waa fahmi karnaa. Lacagtii waxaa nala sugayaa ilmaha lagu xaaqi lahaa waa imaanaya. Hadda iyadoo ooynaysa imaanaya haddana isla caawa hadday soo gelin. Horta caawa way soo gelaya, xaqiiqo waay, waqtigeeday soo gelaya. Macnaheed waxaa yeelay waxbaa ka sugaynaa anaka, waxbaan ka sugaynaa. Haddaan wax laga sugin wax ma soconaysa meeshaan. Waxbaa ka sugaynaa, waa imaanaya, daraamay noo keene ilmihii. Ilmahan waxay dhahday ilmaha ama saameyn igu yeeshaa nolosheeda igu yeelataa ama aad dhintaa way tiri. Dhimashada waxaa moodaa inay meel u saaran tahay ilmaha haddii ku dhex dhinta ayada inay dhex dhimanayso. Cusbaa dhow dhow leeyahay asina ha laga ciiday aniga laanay runta dadka indhaha aan kusii jeedino, xaqiiqa aan ka hadalno. Haa, midaan waana dhaaftee qadada dambe nalaga qadaynaya, Soomaali laga qadaynaya, halaga hortago. Haa, qofkii wax u diraa halkaasaan ka qabanaynaa. Ninkaa dhow, ninkaas khaniiska ah oo aa moodid casiwaalideynka inaas ina sareedo, wax baraka ma leh, caaqibo ma leh, wax caaqibo oo leeyahay abuurta ma jiraan. Waa dayuus, shaydaan weeye. Shaydaanka ma aragtay? Subxaan Allah, shaydaanka waa kaa hormaraa, moogta. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Ha, waa kaa hormarayaa. Indhihiisa fiiriya, waa nagu dambaabeysaan, waa nagu dambaabeysaan uu leeyahay. Dembiga saa ku dhex jirabe, nin dembi ku dhex jiro leeyahay, waa nagu dambaabeysaan. Kuma dambaabeynin kar alle kugu rido. Hooyada lacay, hooyada lacayay baad u dulqaadatay, macnaga noo naxe shaydaan yow. 27-ka bishan cimaamadkaaga waa lagu waa jejeexaynaa, kansal waaye. Haddaad soo fadhiisatay ribooda afka kala dhicin aniyo weceliyo wixii ku dhalay faa'iido mari. Wax walba aad tahay iyadaa kugu sheegtay. Kasiis xun baa tahay, oryaa, kasiis xun baa tahay, adaan kaa naaraynaa. Shaydaan baa tahay. Libirsiga ma xishoodo, xishoodkii wuu ka tegey. Tugsi waa la soo fadhiyaa meeshaan, meeshaan waa dawsi la soo fadhiyaa oo shaqayso. Ingaar alle kugu ridiye, nacala qanjaha ku yaala, qanjarake rakaha taawas rakrake ay camal halkan loo karbaasho. Cimaamadkiisana 70-ka bisha waay. Wax yaraa ka haray, waxaa ka haray 21 beriyaa ka hartay.
Ogtahay respect for bisha afarteeda soo dhejisatay July, ma ogtahay?
Waa ogahay. Waa ku soo wadaa cimaamadka labaad Part two, part two-ga labaad ee soo dhow dhow waa 24-ta bisha waaye November.
Soo dhegsaday.
Afar bishaan, bisha toddobaad waaye, bisha toddobaad afarteeda waaye, dhow dhow. Ha, ilmihii ilmihii lagu
Taliyaa lasoo dhejista, taliya asbaaro u dhigtaa.
ya
Ma ogid miya? Taliyaa loo soo dhejiyey.
Wallaahi.
Waxaa u ciyaaraysa ugaasadii, waxaa u ciyaaraya dad badan, waxaa u ciyaaraya magaciisi, waxaa u ciyaaraya kii maxaa dhahay, hebel Calasow, magaciis wiilki kii Roberta Calasow.
Roberta Calasow.
Haa, afarta bisha isku waqti, isku waqti, isku wax walbo. Haa wallah, soo qaba sokor, waa lagu soo qabanaya. Soo gal request, ku soco, ku soco.
Haye, soo qabo habo.
May ku soco, ku soco, Respect ku dhamaysaba.
Aaday u fiican tahay habo. Haddii sokor kor imow aa soo qabtay haddii mar
Salaamu calaykum. Abo, hal mar waa kaa soo dhexgala.
Wacalaykum asalaam.
Habar runay qafa qolka soo xiray, ma fahantay? Gabar la dhahayo Muna ka soo xiray oo mawduuca oo istaahil iyo wax badan oo falanqeynaysa oo wax badan la socota, ma fahantay?
Ah, okay, thank you habar.
Iyo asxaabteeda.
Ayada ma qolkeeda soo xirtay?
Haa, qolkeeda ka soo xiray, dad badanaa fiirsanayeen. Qolkeeda ka soo xiray, maxaan ku dhahay qolka Cumar amo qafaa hoos kusoo qora xataa noisi waa qolkiisa, noisina ma ahayn. Maxaa dhahay abaya qofkaas maaragtay hadalkiisa fiirnaan ku dhahay ee amaada qolka waa lagu soo qabanaa, ma fahantay?
Ah, may haba, maasha Allah, imaada, maasha Allah, good waa
Screens iyo meesha waxay soo saaraysa gabadha igu soo dhaweeya.
May wala soo habar, waa mahadsantahay habar, maasha Allah, anaga
Ayadana
Mahadsantahay baayo.
Hadda aaba waa fiirnaa, wax yar ayaa la joogaa, sug hal mar.
Thank you habar macaan, ku
Haa.
Sheekadii kusii socda.
Haya haba, waa mahadsantahay.
Haye. Annaga waxaan rajeynaa asxaabta dadkii noo imaaday waa soo dhaweynaynaa. Meeshaan lama kala xanaaqaan waaye, dadka meeshaan lama abiyuuso. Qofkii noo imaado, walaaltimo nooga imaado oo dagaalka nala galan, welcome baan leenahay, we love you. Wax dhibaatana kuma qabno, culeysna kuma hayno. Waxaan rajeynaynaa inaan isku mawduuc noqono, aan isku hadaf noqono, bisaa fiican. Aniga waxaan rabaa saddex afarta bisha waa igu fog tahay, ma sugi karo. Waxaan rabaa
Muna boos yaa u banayn kara oo raali ah?
Diyaar waa, diyaar waa la banaynayaa. Hal qof has fududeeyo.
Deji.
Haye carabi.
Anigaa u banaynaya, anigaa u banaynaya walaal, anigaa u banaynaya.
Haye. Waa la helay, waa Way fududaatay, way fududaatay.
Okay. Muna ay Aamina iyo Muna soo qabtaa. Muna untouchable girl.
Maasha Allah habar, waa habar, way imaataa qolka, maasha Allah, way mahadsantahay. May habar, maasha Allah, gabadha kale soo qabta, way imaataa qolka gabadha.
Gabadha muna waa naqaanaaye, maxaa qof cusub nooga dhigaysaa?
Muna, welcome abayo.
My untouchable.
Sorry, qolka kaa soo xire.
Way imaataa habar, way imaataa gabadhan.
Marka inta hal qol inaa isku amaanaa fiican, ma fahantay? Isku meelaa ku soconaye.
Waan isnaqaanaa dadka, waan isnaqaanaa.
Waa ku soco respect. Ha, way imaataa gabadheena, maasha Allah, munayare.
Salaamu calaykum, waan salaamay kulligiina.
Calaykum salaam. Ku socda, ku socda.
Maya, Aniga wax kale aan soo ogaada, information kale baan soo ogaada. Naagtan garbaweynkan horta sawirkan oo maanta isoo dhigta, sug.
Garbaweyn ma la dhaho, ex Cusmaan.
Ah, sug. Cusmaan miyaa? Sug.
Cusmaan ahaan jirta.
Maan garboon istaahila, ku soco habar, ku soco, maasha Allah.
Ah, sawirkan horta, sawirkan ay soo dhigta
Weyney, weyney.
oo maxaa la radaa
Respect weyne, anima qaslo.
Sawirkan ay soo dhigta.
Sawira habar lagama xiraayo maha, waa iska caadi.
May, kan waa wax
Qolkeed xataa maanta oo dhan u furneed.
Kan waa ilmaha, waa kan waa iska ilmaha, waa ultrasound oo kale.
Haya habo. Haye habo, ku soco.
Sawirkan ay soo dhigteen dad badan oo gabdhaha dumarkay usoo qoran, Allah Allah, ah maskiin, Allah, tan qoftan maskiin waaye, ah ah, ilaaha mid khayra kaaga bedelo, ah ah, waxaase ma fahante. Calaa kulli xaal, waxaan sawirkan waa coffee bean, guys, coffee bean waaye. Coffee bean waa taqaantan soo maa? Meesha la cuni.
Baa coffee bean ma maqalin, noo sharax luuqad kale ku hadla qaar.
Coffee bean. Coffee bean ka dee kafeyga dee, kafeygii waaweynkii dee, coffee beanka.
Ah, haye haba, noo explain gare. Alla ilaahu say, wallahi nagama qaado, ku soco.
Coffee bean waaye waxaan, waana medical and medical reportna maaha. This is not a medical report. Ultrasound kan waa fake waaye, ma fahante? Is not a real maaha, waa mid fake waaye, ma fahante? So and maxaa la radaa,